Leylat alqadr waa goorma? Ducada ugu fiican oo lagu ducoystane waa maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay bishii Ramadaan, bishii barakada, bishii kheyrka. Waxaa la soo gaaray 10-ka ugu dambeeyey. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ogaano Leylat alqadr goormaa waaye, maxaana lagu ducoystaa? Leylat alqadr waxay ku jirtaa 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada tira isdhaafka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ama 29-ka. Laakiin waxaa xusitaan mudan, muslimiinta waa kala soomaan. Mithaal, sanadkan hadda aan ku jirno, qaarna arbacadii soomeen, qaarna khamiistii soomeen. Ayib, habeenka dadka arbacada soomay maa 21-ka eh mise habeenkeeda 21-ka eh? Sidaa darteed saa aaga baxday waxaan dhanba 10-ka u dambeeya dhan dadaal. 10-ka ugu dambeeyo ka bilowday caawa ama xaliba ka bilowday dadaal siduu Ilaahay Leylat alqadr kuu waafajiyay. Hal habeen ha goyn, waa un 10 habeen waxay yihiin mala 9 inay noqdaanna waa laga yaaba haddii 29 ku dhammaato. Sidaa darteed haddaa Leylat alqadr raadinaysid, 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan ka raadi. Ayib, hadduu Ilaahay ku waafajiyo Leylat alqadr, ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxay tahay? Caaisha radia allahu canha ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam weydiisay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Caaishooy, haddaa habeenkaas aragtid Leylat alqadr, waxaa ku duceysa allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Haddaa kaligaa tukanaysid, haddaa jamaaca la tukanaysid ama ehelkaaga u ducoynaysa imaamu tihid, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa, jamaaca ka dhigaysaa. Mar kalean kugu soo celinaa, walaalaha qaarkood waxay dhahan ducada kusoo celceli, tartiiba uu sheegaa, si fiican u dhageysta. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Waxaa leedahay allaahumma yaa Allah inaka cafuw. Cafuw waa ism min asmaa'i illaah, magacyada Ilaahay magac ka mid ah. Ilaaha waxaa ku weydiisanaysa magaciisa. Ilaahow cafuw waa tahay, dadka cafisaa, tuxibu alcafwa, dadka inaa cafisidna waa jeceshahaye, facfu cannii, ilaahow i cafi, wax kasta aan sameeyey ilaahu i cafi, haddaan jamaacanahayn facfu cannaa, ilaahayowna cafi. Waa duco aada u qiimo badan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xaaskiisa Caaisha baray markay weydiisay maxaan ku duceysanaa, duco kan ka qiimo badan ma helayside, habeen walba ku duceyso, wax kasta ku darso, laakiin ducadan mar walba ku duceyso: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Aamiin. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.